Maamulka degmada Sheikh ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Sheekh. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye ayaa waxaa lagaga wada arrinsanayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Cartan Xaaji Abakar oo ugu horreyn halkaasi ka had ayaa waxay si isku mid a bulshada ugu baaqeen inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo shuruucda ay dowladdu soo saarto ee lagaga hortegayo xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, dadkana ha la waacigeliyo. Ciidanku waxaa farayaa inaanay fadhiisanin habeen iyo maalin, inay gaadhiga ku wareegaan, in dadka la kala joojiyo, meelaha la isugu imanayo in la kala kaxeeyo, iyadoo aan amar weyn oo dee uu ka soo noqdo reaction aan lagu samaynayn, in si tartiiba loo kala kaxeeyo dadkuna kala taga oo la waacigeliyo, oo ciidanku yidhahdaan: "Waryaada, naftiina hadilne, kala taga, nin walba gurigaaga qabo, ninkii qayla gurigaaga ku qayl." Allahuma salli. Dhiraha buurta, buur baynu haysanaaye, nin walba geed la galo, qaadkaaga buuraha ku cuna. Ay gagacdlaa maanta yihiin. Ilaahay baa dee nabi nagu naxariisto oo taa la iska shaqaysanayaa ee la qayilayaa ee shaaha la cabayaa ee la sheekaysanayaa, dee waa qadar Ilahay. Waxaasoo dhan Ilahay baa inoo naxariistay. Shukrinaq baa Ilahay inooga baahiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, awrkayga miyaa dabradaa?" buu yidhi, "mise waa tala, mise Ilaahay baa tala saartaa?" buu yidhi. Calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saara," buu yidhi. Inagu markaa calaamaduhu ku iman, waxyaaba ku iman oo dhan waa tala awrkaaga dabro. Waxa weeye waa iska ilaali dee wixii ya waxaa uu ku fidaya oo dhan ee wasaaradda caafimaadku inoo sheegayso, ee dhakhaatiirtu inoo sheegayso, waxaasoo dhan la iska ilaali ilaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa jira xanuun safmara Ilaahay naga hayay oo dunidii oo dhan aafeeyey. Shalay oo qulaya dalkeena saddex kays baa lagaga dhawaaqay, hal kays oo Boorama iyo laba kays oo Hargeysa. Dee markaa mar haddii kaysas lagu dhawaaqay, inkasta oo kaysaska laftooda xaaladooda la sheegayna wacneed, haddana waxaa ogaataa in gudaheena lagu jiro lafteeda aan laga badhnayn oo gudaheena xanuunka ku jiro. Dadku yay u qaadanin oona indhaha ku haynayin Maraykan iyo Yurub iyo Jabuuti.
Qoyskeenu ka bilaabayna, gurigeenu ka bilaabaynaa wacyigelinta bulshadaynu dhex geenaynaa. Qof kastaaba halkii uu kaga beegan yahay ha geeyo. Shirkaana sidaa uu maayarku sheegay, beritoodana hala isugu yimaado, shirar kala joogta ha noqdaan. Madaxda ciidanku aad bay u shaqeynayaan, aad bay u dadaalayaan. Wallahi maalin dhan waxa ka haysta dhibaata buurta, laakiin taliyabarra waa ugu mahadnaqaya sida wanaagsan uu ka yeelay dadka u soo celiyo maalin walba. Waxaa keliya nalooga baahan yahay waxa weeye wacyigelinta magaalada dhexdeeda.
Haddaanu nahay ciidanka qaranka, amarka dee degmada ka soo baxa inaan ku dhaqanno, aan fulino waa sharci.
Guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Ibraahim Cabdillahi Cabsiye, maanta kulankan uu iskugu kan yeedhay runtii waxaan odhan karaa waa mid qiimihiisa leh. Waxa weeye waa mid maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii degmada, dadka aynu mas-uulka ku nahay ka nahay ee degmadeenna, in aynu u gudbinno wacyigelinta iyo xanuunkan caalamkii dhibta weyn ku hayaa, in aynu inaguna aynu u diyaargarowno. Runtii waxaan odhan karaa ka degme ahaan meel fiican bay arrinkeenu marayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.